Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dhaqanka, xildhibaanada labada gole qaran, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu taarnay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga dowladnimo ee Somaliland oo muddooyinka u dambeysay hadalhayntiisu ay ka taagnayd magaalada Boorama ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gunaanaday magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa shirka warmurtiyeedkii kasoo baxay warbaahinta u akhriyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland.
Waxaan go'aaminay sida hoos ku qoran, waa go'aamadii. Kow, in saami qaybsi la'aan aanay doorasho ka qabsoomayn gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiiri gelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland ta gudahooga iyo darisyadoodaba, islamarkaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka.
Dhinaca kalena wixii intaasi ka dambeeyey qaar ka mida madaxda dhaqanka, xildhibaanada labada gole qaran iyo haldoor kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Maanta waxaa taagan arrintan foodku tiyo dib wax loo eega mooyaane dee inama khaarijisa aniga say la tahay. Dowladda waxaan leenahay weliba ta maanta joogta waa tu waddaniya, waa tu gobollada galbeed joogta. Kuwii inoogu xigay baa maanta madaxweyne dhulka ka ah een degmada isku midka ahayn ama dhalashada baan isku mid ahayn. Waxaan leenahay waar arrintaa dadku ma ogole, dib ha looga noqdo, ha la fiiriyo.
Haddii wixii ay dadkani ku soo dadaaleen, ay soo dhiseen, ay xoog iyo xigmad iyo xoolaba geliyeen, ay 5 bilood halkaa ku hayeen, ay ku nabdeeyeen, ay qarannimo ku soo dhiseen, ee ilaa maanta taagantahay 30 jirsatay, lama odhan karo sidan baa lagu soconayaa iyo wax muhmala. Haddii aan waayo qarankaa halkan lagu soo dhisay, haddaan weyne qarankaa qolaan ahanaynaa.
Arrinta saami qaybsigu waxaan maqlaynaa hadda inay ka soo yeedhisay xukuumadda inay leedahay diiwaangelin baanu samaynaynaa ka guri ka guri ah. Waxaan leeyahay bini aadamka waxa deeqa waa cadaalad weeye. Diiwaangelinta aad samaynaysaa ayay noqon mid adigu aad tirakoobaysee, mid caalamku tirakoobo inay noqotaa si loogu kalsoonaado oo dadku noqdaan inay cadaalad ka helaan. Haddii ay noqoto anaa kuu haya, anigaa kuu go'aaminaya, anigaa kuu waxaynaya, ma noqonayso cadaaladtaas taa iyada.
Maxaad mooddaa in daaqadii ii furantay? Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa. Horta Somaliland waynu nahay, aan ahaanee Somaliland diid ma nihin oo Ilaahay baa naga dhigay, laakiin waxaan diidaynaa awood qaybsi la'aanta ayaan diidaynaa. Waxaan diidaynaa aan anigu keliday waxa ahaadee adiguna aamu. Waxaan diidaynaa dulmiga.
Waxaa noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada xisbi qaran hoggaaminkooga. Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd waa in la sheego wixii la codsaday. Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo, dibna la yskugu soo noqdo. Annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey.
Kuwii salaadiintaee duqaydahaa ma nihin annagana, waxaana daba taagan dadkii hawshan inay wax ku helaan doonayaana daba taagan. Sidaa awgeed 23-ka yagani ma qaadi karo wariisadii Gadabuursi wixii uu lahaa halan kama qaadi karo, umana geyn karaan.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.